Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu waramaya in xalay uu isku dayay inuu madaxa isu geliyo oo isku diro labada dowladood ee waaweyn ee dariska ah, Iiraan iyo Sacuudiga, kadib markii la weydiiyey su-aal ku aadan in Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudiga, uu dagaalka Trump ku dhiirigeliyo oo uu doonayo in Iiraan lasii duqeeyo. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal la yaab leh oo Trump ku sheegayo in Maxamed bin Salmaan uu dagaalka qayb ka yahay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona isna waxaa ka mid ah Israa'iil maanta waxay ka cabanaysaa arrin yaab badan, taas oo ku aadan in Iiraan ay gashay dembi dagaal kadib markii ay ku eedeysay inay burburisay guri taariikhiya oo ku yaala meel u dhow caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv, gaar ahaan deegaanka Bnei Brak ee u dhow Tel Aviv. Waa keedkii taariikhda Israa'iil, meel ka mida meelihii lagu keydinayey oo la sheegay in gebi ahaanba ay gantaalada Iiraan burburiyeen goobihii taariikhiga ahaa, kaabayaashii dhaqaalaha iyo dagaalka hadda dhinaca ayuu u jihaystay. Waanu isla eegi doonaa warbixintii u dambeysay iyo muuqaalada halkaa ka imanaya. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Israa'iil waxa ay ku wareertay ayaa lagu warramayaa gantaalada dalka Iiraan ay soo tuurayaan, gaar ahaan cluster bamka Iiraan ay sida weyn ugu garaacayso gudaha Israa'iil. Hadda waxaa lagu warramayaa gantaaladii u dambeeyey ee lagu garaacay Israa'iil oo ay Iiraan isticmaashay in ay khatar badan geliyeen oo burbur weyna ay gaarsiiyeen magaalooyinka Israa'iil. Maxaa dhacay marka? Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal arrintaa laga diyaariyey oo ku tusaya halista gantaalada Iiraan iyo nuuca gantaal ay haysato Iiraan oo aan dhoweyn in wax laga qabto. Tusaale, nidaamka difaaca Israa'iil wuxuu u diyaar garoobay nuuc gantaal, laakiin Iiraanna kuwo kale ay haystaan. Barnaamijka aad ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Israa'iil ayaa u aragta dagaalka Iiraan inaan weli la gaarin guushii istraatiijiga ah ee laga rabay. Waxay codsanaysaa wakhti dheeraad ah, waxayna sheegaysaa in toddobaadyo ay ka hareen dagaalka. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahinta arrintaa la xiriira, waana mid ka duwan midda Trump uu qabo. Laba jiho ayaa la kala qaaday. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijaynu ku bilowno. Trump waxa uu leeyahay, su-aal la weydiiyey oo ku saabsanayd dalalka Khaliijkan dagaalka ay qayb ka yihiin, gaar ahaan waxaa si toosa loo weydiiyey dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan in dagaalka uu ku dhiirageliyo oo uu doonayo Maraykanka in Iiraan uu burburiyo, duqaymada ay sii socdaan. Trump jawaabaha ma dhibaan mana ka fiirsada baa layidhi. Waa nin rabo runta inuu beenta run ka dhigo, runtana uu been ka dhigo. Macnaha ciddii run sheegaysa isaga beenlow ayaa agtiisa looga yaqaanaa. Isaga agtiisa buuggaas ayaa u qoran. Beentiisana waxay noqotaa ama uu ka dhigaan yidhaahdee run. Waa uu ku celceliyaa beenta bay yidhaahdeen khubarada ilaa uu u ekeysiiyo inay run tahay. Waxaanu kula wadaagi doonaa su-aal la weydiiyey Trump shir jaraa'id oo uu xalay qabtay oo ku aadan dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka ay ku qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka Iiraan. Waxaa la weydiiyey in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga arrintaasi wax ka ogyahay. Wuxuu yidhi haa. Wuxuu leeyahay wuu nala socdaa, wuuna dhiirogeliyaa. Ma idin dhiirogeliyaa baa la yidhi. Haa, wuuna dhiirogeliyaa. Waa dagaalyahan kulaha, waa dagaalyahan ninkaas. Macnaha wuxuu rabaa inuu labadooda isku tuuray, Iiraan iyo Sacuudiga. Waa dagaalyahan. Wuxuu leeyahay dagaalka wuu rabaa kulaha, wuu nala jiraa dagaalkan, anagu nala jiraa. Macnaha Maraykanka waxay isku dayeen in ay wadamada Khaliijka dagaalka kusoo jiidaan. Israa'iil iyo Maraykan geed dheer iyo geed gaaban bay u fuuleen, laakiin dalalka Khaliijka waxay isticmaaleen qorshe ah inaysan u shaqaynin Israa'iil iyo Maraykanka, iyagoo weliba burbur weyn uu gaaray deegaana. Weliba waxaa la leeyahay hadda dalalka Khaliijka way caqliyeysteen. Haddii dagaalkan uu dhammaado, isku hadlayntii isku hadlaynayeen Maraykan iyo reer galbeed meesha wuu ka baxayaa, waayo waxaa u caddaatay oo ay dhowr jeer ku celceliyeen in Maraykanka cidda uu ilaashanayo Bariga Dhexe ku taallo ay tahay Israa'iil, shaqo cid kale aysan difaacanayn, ilaa Imaaraadkii burbur taariikhiya uu gaaro, dhaqaalihiisii la burburiyo, dekadihiisii Fujeera, Jabal Cali, meelo waaweyn, airportkii Dubai International, macnaha kaabayaashii dhaqaalaha o dhan baa laga garaacay. Maraykanka wax uu u taray malahan. Sacuudiga marka waxaa laysku dayay dagaalka in la geliyo, way diideen. Turkiga in la geliyo way diideen. Jordan way diideen. Camaan, Qatar, Kuwait, macnaha dalalkan saldhigyadii Maraykanka dalkoodii ku yaalaa la burburiyey. Waxay taagihiin Maraykan hanaga sugin in annaga kuu difaacna saldhigyadaada, aawe defense systemkaagi? Bal waxaad ila daawataa Trump oo doonayo Meesha inuu madaxa isku geliyo Maxamed bin Salmaan iyo Iiraan la dhegeyso.
Saudi Arabia. What do you hear with Saudi Arabia?
Just hearing that you've been talking and that he has been encouraging you to do certain things related to Iran. Can you share?
Well, he's a warrior. He does, yeah. He's a warrior. He's fighting with us, by the way. Saudi Arabia has been excellent, and UAE, excellent. And I will tell you, Qatar, incredible.
Kaasi waxau ahaa Madaxweyne Donald Trump oo tilmaamaya in Maxamed bin Salmaan uu la jiray. Waxaa la weydiiyey, miyuu idinku dhiirageliyey? Maxaa Sacuudiga ka sheegtay Maxamed bin Salmaan? Haa, ninka waa nin dagaalyahana, inagu nala jiraa. Laakiin xaqiiqda taas way ka fogto. Waxa ay leeyihiin dadka arrimahan ka faalloodo in Sacuudigu isxakameeyey si weliba aada u weyn, iyadoo qaybo ka mida dalkiisa gantaalle ay kusoo dhaceen, duqaymo loo geystay. Weli dagaalka bannaanka ayay ka joogaan. Waa ay ku guulaysan waayeen Israa'iil iyo Maraykanka dagaalka inay ka dhigaan dagaal Shiica iyo Sunni u dhexeeya, kadibna ay daawadaan. Waa hirgeli weysay arrintaasi. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Israa'iil waxa ay ku andacoonaysaa ama ay maaragtay leedahay maantay in la duqaynta Iiraan ay ku dhacday goobo taariikhi ah oo ku yaalla bartamaha Israa'iil, gaar ahaan Bnei Brak. Bnei Brak waxay aada ugu dhowdahay Tel Aviv, waxaana burburiyey baa laleeyahay gantaal ay soo tuureen Iiraaniyiinta. Iiraan waxay isticmaalaysaa nuuc gantaalo ah oo geysanaya burbur baaxad weyn, iyadoo la sheegay nidaamka difaaca Israa'iil in gantaalada Iiraan uu ku guuldaraystay inuu xakameeyo. Si kastaba ha noqotee, gantaalkan ayaa waxa uu xambaarayaa bam aada u culus, waxayna Israa'iil ku eedeynaysaa in Iiraan aysan kala soocaynin goobaha dadweynaha, goobaha bulshada. Waxayna leeyihiin wasiirada Israa'iil, haddii uu ahaan lahaa wasiirka dhaqaalaha, wasiirka amniga Itamar Ben Gvir, ayaa waxa uu leeyahay Iiraan waa argagixiso, shacabka ayay beegsanaysaa, goobaha dadweynaha ayay abbaaraysaa. Si kastaba ha noqotee, gantaalkii ugu dambeeyey ee Israa'iil ee Iiraan ku dhufatay Israa'iil, gaar ahaan goobta u dhow Tel Aviv ee Bnei Brak. Bnei Brak waxaa la sheegay inay tahay goob lagu kaydiyo madaxda Israa'iil soo martay taariikhda Israa'iil. Weliba waxaa aada u yaalaan laleeyahay markii Israa'iil dhulka Falastiiniyiinta la keenay, taariikhda ay diyaariyeen iyo wixii ka horreeyay taariikhda ay qoranayeen 1948-kii, taas oo ay u aragtay in goobtaasi la beegsaday inay leedahay, sida Iiraan sheegaysa, Israa'iil sheegaysa, ujeedo fog. Dabcan dagaalkan Iiraan waxba looma reebanin oo waxaa laga duqeeyey kaabayaashii dhaqaalaha, madaxdii baa laga dilay qaar ka mid ah, waxaa la burburiyey goobo muhiima oo ku yaalla gudaha Iiraan, xarumo dadweyne. Ilaa iyo hadda dadweyne reer Iiraana ayaa daara burburay magaalooyinka Tehraan iyo Shiraaz iyo meelo kale laga soo dhex saaraya, taas oo ay ku dhaceen gantaalada Maraykanka iyo kuwa Israel. Si kastaba ha noqotee, in Israa'iil maanta ay Iiraan ku dacweynayso ama ay kaga cabanayso in ay gashay dembiye dagaal, inay u dhiganto in xarumaha hay-adaha aan dowliga ahayn ee maxalliga ah, goobaha shacabka, xaafadaha dadweynaha la beegsado inay tahay dembi dagaal, waa arrin soo noqonayso isbuucan. Israa'iil waa laga keenaa laleeyahay. Macnaha waxa iska imaadeen maahan. Gantaalada Iiraan dadku waxay bareen in Israa'iil xuquuqul insaanka xitaa lagu baraarujiyo. Ma ogtahay, mararka qaar qofka musiibada intay isaga ka maqan tahay ma dareemo, laakiin isaga markay ku dhacday wuxuu ogaanayaa xanuunka ay leedahay. Macnaha waxaa jira muuqaal baryahan baraha bulshada aada loo soo geliyey, laba nin oo isla taagan, teleefon wada isticmaalaya, ayaa nin imaanaya, teleefonkii ka dafaya. Labada nin mid ka mid a teleefonkii ay wada daawanayeen. Teleefonkii la dafay, kii gacanta ku hayay wuxuu maagayaa ninka eriyo, kii ag taagnaa gacantu ka qabanaya, iska daa buu dhahaya, teleefon waa helaysaa. Kii may idaa, may iska daa buu leeyahay. Kii farahu ka qaadaya, teleefon kaloo jeebka ugu jiro soo baxsanaya. Kii hadda celinaya ninka wuxuu leeyahay, teleefonkan muxuu yahay alla soo baxday? Wuu naxayaa, waa keygii leeyahay. Kii hadda la dafana, kaagii aan daawanayna waayo. Markaasuu isagana orod bilaabaya, waa la celinaya. Marka sugaa le ninka hadda waa baxay, daayo ku ficnad in la qabto. Macnaha wuxuu tusaalahaas ku siinayaa aadanaha marka asaga dhibka uu haysanin wax weyn uma arka dhibka, weliba caqli iyo fikraduu keenaa. Mararka qaar dhibaata dhacaysa, qof baa wuxuu samaynayaa talow ku siinayaa, sida inuu qabiir yahay, inuu arrimahan ku wanaagsan yahay, ilaa isaga dhibka ma haysato. Qofka haysto dhibta uu haysto, dadku waxay moodaan inuusan xigmad iyo caqli lahayn, laakiin dhibaatada mararka qaar qofku waxay ka qaadaysaa faham. Israa'iil hadda waxaa leeyahay gantaalada Iiraan fahamkii iyo xasuustii usoo celiyeen. Waayo, qaybtaa meeshaan uga gudbaynaa, waxaynu toos ugu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Israa'iil waxay ku weerartay gantaal halisa anilada Iiraan waxay ku weerartay gudaha Israa'iil gantaal halis ah Oo waxaa la leeyahay gantaalada Iiraan ay isticmaasho ma ahan kuwii ay filayeen Maraykanka, Israa'iil. Waa warbixintii u dambeysay, muuqaalka hadda aad arkaysaanna idiin muujinaya. Sida aad arkaysaan, Iiraan, Israa'iil nidaamkeeda difaaca waa Israa'iil nidaamkeeda difaaca waxaa la yidhahdaa Iron Dome. Iron Dome iyo nidaamkeeda difaaca Arrowga, kan Arrowga wuxuu bixiyaa hal fallaar ama hal madax oo loogu talagalay hal gantaal madaxiisa inuu qabto. Waa markii hore qaabka loo design gareeyey. Weliba waa nuuc casri, wuu ku guuleystaa baa la leeyahay gantaalada halka xabaa inuu qabto oo dhibaato ma gaarsiiyo dadweynaha. Si weliba smart ah, caqli leh ayuu u qabtaa. Iiraanna waxaan muddo dheer bay ka fikirta baa layidhi. Iiraan waxay turtaa gantaalla uu ka mid yahay cluster bombka. Arrinta ugu yaabka badan ee hadda soo baxda waxay tahay gantaalka Iiraan ay tuurayso Arrow, systemka Arrow ee Israa'iil ma qaban karo. Wuxuuna u qaban karin baa la leeyahay, wuxuu tuuraa 80 madax halkii gantaal. Halkii gantaal ay soo tuurto ee cluster bombka 80 madaxu bixiyaa. Macnaha xitaa haddii ay Israa'iil ku furto systemkeeda dhowr gantaal, macnaha hal mar ma awoodo 80 madax inay qabato. Ilaa gantaalkii lasoo riday hawada markuu soo galo 80 madax buu kala bixinayaa, markaasuu 80 bartilmaameed ku dhacayaa. Imisay celin kartaa? Marka waxaa la leeyahay tirada uu qaban karo nidaamka difaaca Israa'iil aad buu u yaryahay, waana sababta ay Israa'iil ku eedeynayso in Iiraan gantaalada ay isticmaalaysa ay sharci darro yihiin, weliba si aan loo kala aaba yeelin ay u isticmaalayso. Goobaha uu ku dhacay uu ka mid yahay isbitaaladii, madaaristii, xarumihii dadweynaha, shelteradii, meelihii gabaadka dadka ay u galeen. Ma beegsanayaan bay leeyihiin goobo military. Tani waxa ay gaarsiisay Israa'iil burbur weyn oo gudaheeda gala ama ku dhaca gudaha Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, dagaalka oo ku baahaya deegaanada Israa'iil iyo goobo kala duwan ayaa waxa uu sababay in dad badan ay ka qaxaan goobo gudaha Israa'iil. Ilaa iyo maalmihii u dambeeyey ay bilaabatay dagaalka, marka isbuuciisii afraad la galay, in dad badan ay ka qaxeen Israa'iil oo ay u qaxayaan qaar dhalashadii haysteen Maraykanka. Horta muwaadiniintii Maraykanka uu saaraya, Jarmalka muwaadiniintii dadka dhalashada baasboorkiisa haysto gudaha Israa'iil uu ka saaray. Dalal badan baa dadkoodii ka saaray dhalashada haystay ee Israa'iiliyiinta ama ku noolaa gudaha Israa'iil. Iskastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, dagaalka oo hadda galay ama sii dhammaanaya isbuuciisii afraad ayaa lagu waramayaa inuu Israa'iil ku abuuray jahwareer iyo xaalad dagaal oo aysan aqoonin meelay uga baxdo. Waxaa dhanka kale hadda soo baxay in Israa'iil iyo Maraykanka ay laba jiho dagaalka kala haystaan. Bal qodobka ugu dambeeya aan ku eegno labada jiha ay kala haystaan Maraykanka, Israa'iil. Israa'iil maxay doonaysaa? Sida warbixintii ugu dambeysay ay qorayso, Israa'iil waxa ay rabtaa ama ay sheegaysaa dagaalka in uu sii soconayo toddobaadyo kale, ma ahan maalmo kale. Bilowgii waxay dhaheen dagaalka 3 isbuuc buu soconayaa. 3 isbuuc bay ku darsadeen, waxay dhaheen 3 isbuuc buu soconayaa. Hadda 4 isbuuc buu ku galay. Israa'iil hadda waxay soo dhejisay toddobaadyo ayaan u baahannahay, sida uu qorayo wargeyska ka soo baxa Maraykanka ee NPR. Ama isbuucyo dheeraad ayuu dagaalka soconayaa, waayo hadafkii ma gaarin bay leedahay. Strategic hadafkii istraatiijiyeed ee dagaalkan aan u galnay weli ma gaarin bay leedahay Israa'iil. Maxay tahay? In la burburiyo nidaamka ballistic missileska Iiraan, in kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan la burburiyo, regime change in la sameeyo oo nidaamka Iiraan la burburiyo, oo Israa'iil cid ay controlsho ama iyadaba ay gacan ku dhigtay Iiraan ayay rabtay. Waana macluumaad sirdoonka Mosaadka Israa'iil uu la wadaagay Netanyahu, taasoo shalay Netanyahu uu ku eedeeyey, sidaan barnaamijyadii hore kusoo qaadanayba, in Mosaad ay Netanyahu u gudbiyeen macluumaad qaldan. Macluumadii ay siiyeen waxay noqotay mid aan xaqiiq ahayn, sida uu qorayay Times of Israel iyo warbaahinta kale Israa'iil ka soo baxda. Waxay Mosaad la wadeegeen Netanyahu haddii dagaalka uu bilowdo in Iiraan mudaharaad uu ka dhacayo, dadweynaha Iiraan ay bedelayaan rejiimka, Israa'iil aysan u baahnayn qarash badan inay ku gasho, askar badan ay uga dhimato, dhibaato badan ay gaarto. Laakiin dagaalku wuxuu isku bedelay dagaal dad badan Israa'iil uga dhaawacmo, qaar badan ay uga dhintaan. Xitaa waxaa dagaalkan yaab kale dhacay waxaa ka mid ahaa waqooyiga Israa'iil, sidaanu barnaamijyada kusoo qaadnay, mid ka mid a askarta Israa'iil isku dhex dilay goobaha dadweynaha gabaad ay ku dhigtaan. Macnaha murugo iyo diiqad ku dhacday darteed iyo dhibaato dagaalkan uu geystay, waqooyiga Israa'iil inuu isku dilay noqotay, waayo waqooyiga waxaa ku socda gantaalada Xisbullah ayaa si daran ugu dhacaysa.
Dhinaca kalena Israa'iilna duqaynteedii ay wadaa, dadkii maciishadii ku qaaliyooda, noloshiibaa ciriiri ku noqotay. Arrinta ku saabsan in toddobaadyo kale dagaalka uu sii soconayana waa aragti ka duwan aragtida Maraykanka uu qabo. Muxuu Maraykanka qabaa? Donald Trump waxaa lagu warramaya inuu doonayo exit strategy, dagaalkan inuu ka baxo oo dagaalka lasoo gebagabeeyo. Trump wuxuu bilaabay durbaba inuu guul ku dhawaaqo. Barnaamijyada dambe aad ku arki doontaa oo aan si wanaagsan arrintaasi uga hadli doonaa, aan u dul istaagi doonaa. Saaxiibaday walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkeenii aroornimo qaybtan saaka inta ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamij.